Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada Soomaaliyey, Soomaaliyey, soo dhawaada. Wax badan inan ogeyn waa laydinka dabageynayaa, wax badan ood ogtihiinna waa inaad naga dabageysaan. Hadda arrinkan aan ka hadlayno, Soomaaliyey, waa arrinkii aan maalintii dhaweyd ka hadlaynay, naagihii Oromada ahaa ee Soomaalida sheeganayay, ee qabiilada Soomaaliga ku sheeganayay, ee reerka islaameed inay dilaan ama dhacaan ama xaalufiyaan lagu qabtay. Arrinkoodii waa anigii hore idinkugu soo sheegay. Maxkamadii waxay dhacday 25-kii. Ma doonayo inaan halkan soo saaro waxoodii oo straight ah si oo loo wada jeedo, waa lagu dacweyn karaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkii meeshuu marayo. Arrinkii wuxuu marayaa, horta hore naagihii waxaa loo qabtay lawyer. Horena waan idinkugu sheegay, lawyer waxaa loo qabtee. Waxaa la ogaaday, sida aan maqaal ku hayno, inay dambiyo kaleeto oo meelo kale ay ka geysteen ay jiraan, laakiin ma ogin Soomaali keliya miyaa mise wadamo kaleeto ayay dhibaateeyeen. Waxaan idiin sheegaya marka maxkamaddii markay bilaabatay maalintii dhaweyto 25-kii ahayd ayaa waxaa dhacday in dad ayada ay wateen, maaragtay, maxkamad markii la qabanayo waad dhegeysan kartaa, waa lagu ogolyahay haddaad sharcigeeda soo marto, waa xadadan tahay wax walba, laakiin waa inaad jiiq dhihinin ood hadlin. Markii meesha naagta la keenay, dadkii meesha ayada dheheen waan fiirsanaynayo, waan imaanaynayo, looyarna waa loo qabtay naagtii. Naagihii keligood, mid keliya ma ahee, naagihii labay ahaayeene, waxaa loo qabtay looyar. Looyarkoodii iyo iyadagii iyo kuwii taabacsanaa, macnaha taageersanaa ama isku reer qansaxa isla ahaayeen, reer qashin injire isla ahaayeen, ayaa waxaa yimaadeen maxkamadda. Soomaalideeniina waa nimid oo maxkamadii baa la yimid. Maxkamadda haddii la yimid, waa la dhegeysanayaa, waa la iswareysanayaa, wax alle wixii jira. Naagahan sida macnaha aan maqlayno oo uu hadlayo looyarku uu ku hadlayo, waa naago gaangeystayaal ah oo wax badan soo sameeyey oo khatar badan soo galay. Waxba naga nalooma sheegayo, teena kaliya inaan ka hadalno waaye, laakiin waxaa la sheegayaa inay naagahani dambiyo waaweyn oo kale ay ku jiraan. Waxaa dhacday marka maxkamaddii markii ay saa u bilaabatay oo la hadlay, waxaa qayliyey oo buuqay dadkii ayada taabacsanaa ama taageersanaaye meesha dhegeysiga inay u yimaadeen inay wax dhegeystaan. Kuwiiba qaylo afka ku shubtay: "Wabaa waa wareey, naagtana justice bay u baahan yihiin, cadaalad bay rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wadhaan rabnaa." Yah, cadaaladda ayagu ay raadinayaan intay reer islaameed gurigood soo dhaceen oo damceen inay nafta u qoonsadaan oo ay dhacaan, ay xoolahoodii iyo waxooda ay cunaan, maxay tahay ayagu raadinayaan? Dadku ma fakerayaan, maskaxda waxaad moodaa inay kalaban yihiin. Waxaa dhacday marka waxaa loo diray sakuuradkii, waa laga qabtay, waa la kaxeeyey. Ma garanayno marka ma la xiray, ma laga saaray, meel kale loo diray, whatever, ma garanayno. Maxkamaddii baa marka lagu soo noqday. Maxkamaddii haddii lagu soo noqday, maxkamadda waxaa la yiri labada looyar yaa hadlaya. Wuxuu nina wuu ku dacwinayaa, nina wuu ka dacwinayaa, wuxuu isdifaac buu gelaya. Labadii ninoo marka saas, labadii looyaroo saas isaga soo horjeeda ayaa marka arrinkii timekii loogu talagalay waa lasoo gaagaabiyey, ma garanaysaa, because time ku filan ma aha. Waxyaabo badan hadba waa in maxkamadda la joojiyaa oo hadda meel lagu hakiyaa ilaa wax badan ay soo baxaan. Naagahani waxaan muhiimaddu ay tahay iskugu soo duuduubayaa inay yihiin khatar weyn. Keligoodna maaha baa layiri, dad badan baa jiro hadda lagu daba joogo, naago badan baa jira iyo rag lagu daba joogo. Nin kuwa weliba nimanku waxay iska dhigayaan Soomaali ayaguna, laakiin ma ku dareensiinayaan wiilasha. Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed, nin gurigiisa ha u raacinina oo intuu saaxiib iskaga keendhigo iyo walaal Soomaalina ha u malaynina. Soomaali midkaa taqaanay oo dariskaaga ahay oo aad isku meesha ku dhalateen waxaan ka ahayn, nin gurigiisa ha u raacinin oo saaxiib ahaan reerkoodii iyo afaarahooda ha gelin. Gurigaaga nin ha keenin, afaarahaaga adigu ku mashquul niyaho.
Waalidkaaga iyo ilmahaaga iyo haddaad reer leedahay, reerkaaga ku mashquul. Haddii aadan lahayna, ammaanka qofkii ku raba inuu kuu yimaado, banaankaas intaad koob shaaha gadataan fariista, cidna gurigaaga ha keenin. Waxyaabo badan baa aniga soo baxbaxaya, ma fahamteen? Soomaaliduna halkaanaan la'nahay, waan jilicsannahay. Qof baa noo cabaadaya, haa soo baxa, wallaahi gurigaygaan kusoo tusaya, kaale waxaan ku noolahay aad aragtide, bah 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 bah, waa ordaynaa. Ha samaynina waxaas. Qofna gurigiisa nin aadan garanayn ama naag aadan garanayn gurigaaga ha keenin, gurigoodana ha aadin. Waxaa la sheegayaa, haddaan idiin sheego waad yaabaysaan, waa wallaahi bilaahi tollaahi, gabdhaha xataa Soomaaliyeed inta Soomaali la iskaga dhigo gabdhaha ayaa la kaxaynayaa, waxaa la geynayaa xaafadaha. Markii xaafadaha la geeyo, midii Ilaahay ka badbaadiy unbaa ka badbaadaysa, kuwa kale ma badbaadayaan, waayo riski bay ku jiraan. Calaayay taxaal, marka maxkamadii isku soo noqod kale ayaa dhacaya. Isku soo noqodkaa kalena waxawaaye waa adiga bil ka bacdi, ayadana bil ka bacdi ayaa la isku soo laabanaya. Raalli ahaada, moota agtayda marayseen. Bil ka bacdi waxaa dhacaysa maxkamadii labaad. Maxkamadii labaad ayaa dhacaysa. Maxkamadaas markii la gaaro, waxyaabaha hadda ay dadkaasi baarayaan ma garanayno. Naagaha kolley waxyaaba waaweyn bay galeen. Dadkii macaalooyarkii u hadlayay xataa laguma qanacsanayn warkiisa, waa hadalada waa laga jarjaraya, waa lagu googoynayay. Marka fiishii macnaha waa waxbaa jira wixii, laakiin annaga shaqadeen maaha waxa ayaga danaha kale ka leeyihiin, laakiin annaga teenaa noo daray. Soomaali ahaan argagax bay reerkan geliyeen, gabadhan iyo hooyadeed geliyeen, khatar bay geliyeen, naftoodii bay khatar geliyeen, dadkoodii, qabiilkoodii iyo dalkoodii bay sheegteen. Maxaan ku dhahaa, markaana waxay isku dayeen inay maaragtay handadaan oo ay dilaan ama ay dhacaan. Keligoodna ma ahan. Soomaaliyey, sidaan hore idinkugu sheegay, fadlan qofna gurigaaga ha keenin qofaada garanin asal iyo fasalkiisa, oo maxaan ku dhaha isla reer Qansa xataa iinan ahayn ama Soomaali kale iinan ahayn oo isgaranaynin, oo aadan duntiisa inay qof wanaagsan yahay in kale aadan ogeyn. Fadlan gurigiina ha keenin. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdha aan isku dhownahay oo xoogaa aan isku jirno, gabar saasoo kalaa waxay dhahdeen, "Walaalay, waan fiirsaday," dhahday, "cajalkii shakigi baa igalay," dhahday. "Gabdho aan awal aan ka shakin jiray baan hadda u fiirsaday," dhahday. "Khatar waxaan u malaynayaa kuwaas xataa inaysan Soomaali ahayn. Ha raacin," baan dhahay, "gurigooda ha tegin, gurigaagana ha keenin. Haddaa xataa gurigaaga aad keenaysid, way kugu camiran karaa, waa kufsadeen bay dhihi kartaa, moogta, way dhaceen bay dhihi kartaa, waxbay dhihi kartaa, moogta. Maxaa naag ajnabiya aada garanayn gurigaaga keenaya? Haddaysan mar dadkaaga iyo maaragtay familkaaga aysan ahayn iyo qof maaragtay dhuuxa aada wadaagtiin oo aad fasal iyo asalba isku garanaysiin, gurigaaga maxaaba keenaya? Naag halkaa maraysood hadda isbarateen waxaad isu keento oo gurigaaga u keento baaba aan jirinba, waa khalad. Ha sameynina saa. Soomaaliya waa idin baryayaa, rag iyo dumar. War anigu waxaan ku leeyahay maaqaan, waxbaa igu dhex jira. Wallaahi bilaahi tollaahi, Soomaalida markii laga hadlayo ama wax laga sheegayo, aniga dhan waan jarircoonaya, waan gubanayaa, meelba ay kacaysa, aniga dhan cirkaasaan maraya. Marka walaalayaal, waayo wiilka Soomaaliyeed waa walaalkay oo kale, waa maxaa, waa jirkaygii. Gabadha sidoo kaleeto, ilmaha maaragtay Soomaaliyeed oo dhan waa isku wada mid, aniga waa isku kay mid, wax ay ugu kala duwan yihiin ma jirto. Ha la joojiyo meelaha aan micnaha saaxiibka ka dhiganayno ayna garanaynin. Maxkamadiina markaa halkaas bay kusoo xirantay, 25-kii bay soo xirantay, laakiin jadwal tii labaad baa loo gelayaa, meeshii qeybtii labaad ayaa loo gelayaa, laanu waxaan wax sahlana anigu umalaynayaba ma ahan sahal, waa wax khatarteeda wata. Waxa jirana way soo bixi doonaan, waad ogaan doontaane. Waxaan ka baqayaa in dhulgariir ka dhaco meeshaas. Iska jira. Marka walaalayaal, intaasaan ila soo socodsiinayay. Baryahan waa yara xanuunsadaa, iisoo duceeyana. Maaragtay, saasaan iskaga kiindahdahay. Isla 25-kiiba inay idiin soo tabiyey ahayd oon meesha xataa intaan qariyo aan hadalka idiin soo gudbiyo, laakiin lama ogolo waxaasoo dhan. Marka walaalayaal, insha Allah biidni Illaahi tacaala, kheyr baan isku ognahay. Walaalaha ila jooga waxaan leeyahay, hore iila joogay, like-tii, shareka iyo commentiga ha ka teginina, waa dhaxalka isku leenahay. Walaalaha igu cusubna waxaan idin leeyahay, kusoo biiro walaalihiin oo.
Oo subscribe ka saara, share ka saara, like-tana saara, comment.